Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa lilah. TV-ga horta aad iyo aad aan u mahad celinaa. Kadib ani magaceeda waxaa la yihahdaa Ibraahim Maxamed Axmed. Shirka nabadgelyada, macnaha bini aadanka nabadgelyo la'aan ma noolaa kara. Wadadan hadii waxaa la xiran, waa annaga hadda waxaan joognaa 14-ka Oktoobar, meeshii dhibaatada ay ka dhacday. Macnaha dowladdu waa kaa indho dheer tahay, waa kaa wax badan tahay, wax khatarta ama waxyaabaha oo shirka carqaladeeyahay inay macnaha ka taxdiraysayaan. Saasaan u qaatay aniga. Waana waxna ka dhibaysa hal maalin oo macnaha waddadaas la xiro, macnaha jiritaanka dowladnimada ayaa taas kuwa macnaha ay ka mid tahay. Shirarka soo laalaabta aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Shirar marka oo shirar la'aan ayas dhaamaa, sababtoo waxa shirarka soo lalaabta meeshii oo cilada ay ka jirto ayaa la ogahaa. Saas darteeda macnaha shirarka soo lalaabta macnaha aan u qaatay aniga maskaxiyo ahaan.
Wallaahi maasha Allah, magacayga horta haddii aan ku bilaabo waa Ismaaciil Axmed Nuur. Wallaahi horta wax walba waa laga filan karaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah meeshii wanaagsan inuu Ilaahay noo aadiyo. Shirarkan waxaan rajeynaynaa kuwa hore inuu ku duwnaado oo waddanka isbeddel weyn inay sameeyaan rajeynaa insha Allah. Ilaahay hala garab galo.
Magacaygan waxaa la yidhaahdaa Axmed Xaaji Siciid. Waxa weeye way fiican tahay in laga wada hadlo amniga, lagana wada tashado ka Soomaali ahaan iyo ka caalam, yacni beesha caalamka ahaan in laga wada tashado, in laga wada shaqeeyana way fiican tahay. Waxaana qabaa in uu soo kordhin karo wax badan. Muddana waa laga soo shaqaynayey oo way socdeen shirarkaasi iyaga oo soo dabayiin, hase ahaatee sidii yacni waxa weeye looga wada hadlay iyo wixii lagu ballamay wax badani kama ay qabsoomin. Waxaa marka loo baahan yahay wixii laga wada hadlo iyo sidii loo wada hadlo in wuxuu ay u hirgalaan una ay shaqeeyaan, dadkana anfac yacni ay u samayso. Laakiin inta laga wada hadlo in arrintaas ayan wax badani ka qabsoomin, waxba badan yacni ma keeni karto.